Waxaa imaan lahaa markaas in oo horta hold in la geliyo, on hold in la geliyo arrinta maaragtay oo Ethiopia in la geliyo Ethiopiankana markaa waxa waaye lagu gorgortamo oo ilaa wa ilaa oo la yidhaahdo maaragtay yani ma samaynayno, yani maxaa la dhahay magaciisa, ma soo galaysaan idinka ciidamada, badda laydinma siinayo, MOU-gii in baashaal looga dhiga iyaga.
Dalkeena nooga baxa camal.
Ilaa oo maya, ilaa ha dadkeena looga arrintii socotay, yani arrintii socotay maaragtay oo ilaa iyo isbuucii hore hadalkay ku hadlayeen.
Soomaali Galbeedaaba la isku haystayba oo la rabay in fawdo laga kiciyo xataa qorshaha saas u ahaa.
Ha, marka iyagii maaragtay yani arrintaas iyadoo laga hadlayo maaragtay oo la leeyahay ayaa waxaa la samayn lahaa oo Baydhabaa la keeni lahaa. Allo ya.
Aad iyo aad waa lagu maqlayaa, ku soco.
Ma garat? Ha. Marka ha ninka la yidhahdo marka Ethiopiyaanka maaragtay isagoo ay ku furan tahay dacwo.
Aad iyo aad.
Yani xoogaa yar waxa waaye ma uusan maaragtay galeen dagaal lama gali lahayn oo uu ku saacidayo ninka la yidhahdo Lafta Gareen, xoogaa waa gagaarsan lahaa isaga. Marke operation ii socda uu leeyahay Lafta Gareen iyo isii dabar ilaa arrintan aan ka soo dhamaysanay aniga. Hadda haddii adigan aan ku imaado arrinteeda waa qarxaysaa, yani taasay noqon lahayd. Taasuuna ka faa'iidaysan lahaa Xasan Sheekh oo ciidamuu geyn lahaa meesha oo Baydhabo, taasuuna kursiga ugu qaadi lahaa ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Laakiin maxaa soo hormaray marka? Tii Etoobiyaankaa soo hormartay. Shuf yani subxaan Allah, tii Itoobiyaankii iyo Jubbaland iyagaa soo hormareen. Jubbaland ayaa wuxuu jibiyey maxaa la lahay magaciisa, isaga wuxuu lahaa hal dhagax laba shimbir ku dili lahaa Xasan Sheekh. Aadan hebel Axmed Madowna meesha oga qaad, kadibna imow maaragtay ku dhufo. Markee wuxuu isaga shukaansi uu ku hayay oo siyaasadeed nimanka Mareexaan uu ku hayay Gado. Haddii iyaga marka oo u ballan qaaday isaga Kismaayo inuu geeyo oo uu soo celiyo wax la dhihi jiray maaragtay dooxada Jubba inuu soo celiyo rabay isaga oo Ceyr iyo nimankii la dhihi jiray maaragtay Mareexaan inuu ku soo celiyo barlamaanka arrinta oo Kismaayo.
Laakiin Wuuba yidhi reer galbeedka markay dhaheen macnihii maxaad meesha u weeraraysaa, nin dictatoro meeshaan u dhalana haysta, inaan dadka iskale u dhiibaan rabaa, yaad u dhiibaysaa baa layidhi xabad intaysan bilaaban.
Haddii mar
Wuxuu ku yidhi reer galbeedka waxaan u dhiibayaa dadka iskale Habargidir iyo Mareexaan. Gaaladii marka waxay dhaheen Habargidir iyo Mareexaan miyaa iskale Jubbooyinka see camal Axmedow?
Waa ogyihiin iyaga qofka iskale, waa ogyihiin. Iyaga waa ogyihiin qofka kuwa dadka iskale.
Way la yaabeen.
Marka isaga kamanka wuxuu rabay isaga in dooxada Jubba arrinteeda uu soo celiyo. Haddii mar dooxada Jubba uu ku guulaysan lahaa oo Axmed Madoobe meesha laga saari lahaa iyo nimankan kale ogaadeen maaragtay oo yani oo reer Cabdullah aan ahayn qolooyinka kale oo meesha u dhihi lahaa idinkana qaybtiina qaata, nimankaana yani qaybtooda ha qaataan yani, laakiin kuraasta ugu weyn iyo madaxda ugu weyn iyo hormuudka inay noqdaan nimankan la yidhahdo muxuu ahaa sida nimanka la yidhahdo Mareexaan iyagaa qabanaya mar hadduu dhihi lahaa oo ay ku guulaysan lahaayeen ninkan marka markaasaa loo yaabi lahaa Koonfur Galbeed. Marka Koonfur Galbeed carar kale ma lahaan lahayn iyaga, meel kale inay ku cararaan ma lahaan lahayn. Waxaana meesha uu soo buux dhaafin lahaa isaga Kenya instead of Ethiopianka. Wuxuu keeni lahaa Kenya uu keeni lahaa.
Ethiopianka meesha uu ka soo galay instead Kenya. Kenyaanka macnihi hadda isbedeleen maahane pressurekan markii hore macnihii Xasan ay la socdeen ah.
Marka Kenya inuu keenu rabay isaga, laakiin Kenya dad waxa waaye oo smart ah waaye. Marka Kenya iyagoo dhan waxa waaye hadda iyaga magacii waaba sii ballaariyeen oo waxaa maqli jiray goobta hala ballaariyo, Curuub iyo Jubba iyo marka lagu ciyaarayo goobta hala ballaariya la dhihi jiray. Iyaga hadda waaba ballaariyeen goobtii, waxay la soo baxeen magac oo new word komada niman la dhahay, komadaaba lagu yiri. Marka komada adiga lay raasta waay. Marka adiga Ogaadeen iyo boqolaal kale ku dhex nool meesha Ethiopia. Marka nimankan la yidhahdo Nairobi dadka joogo yani markay arkeen in booska keliya iyo waddadii keliya oo sevenka Soomaaliya ay ka soo galayeen laga xili lahaa oo ah Jubba ah, Jubbaland ah, oo wadda ilbaabka keliya oo geedka u furan waaye Ogaadeen iyo komadahan iyo nimankaa la leeyahay ilbaabka u furan wuxuu ahaa waa Jubbaland waaye. That's why ay iyaga u taageerayaan ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa hebel Madoobe ay u taageerayaan. Ninkaas haddii meesha laga bixiyo hadhow wax waaye Kenya still involved ay ku aanaysaa Jubbaland, laakiin in other way ay kaga noqonaysaa oo ah Mareexaan ay ku noqonaysaa. Marka meesha waxaa ka baxaayo yani dadkii maaragtay unsiga lagu gubtay iyo nimankii dhahay iyo hebel macallin iyo waxaan oo dhan hadalkooda waa go'a iyaga. Ma maqli lahayn adiga, waa go'ilaa. Waxaa bilaabi lahayd marka Tarxiil soo tarxiilaya Nairobi.
Waay Habargidir Mareexaan haddii Kismaayo gacanta loo geliyo, Digil Mirifle hadda ma arkaysa dhulka iyagaa iskale, laakiin waxaad moodaa in xildhibaanada aad iyo aad macnihi iyo jagooyinka, inkastoo guddoonka baarlamanka iyagu ay yihiin, macnihi sidee wax noqon lahayn?
iyo
Ma macnihii xuquuqday dhulkooda ay ku leeyihiin ma la siin lahaa, mise waxaad is leedahay
Maya, maya, fiiri, fiiri, hadda Qudus soo Falastiin soo mala, laakiin yaa ku amar taaglay?
Waxaa ku amar taaglay Israa'iil.
Israa'iil ku amar taaglay. Israa'iil markaa iyada back up oo ah, yani oo gadaal ka soo riixayo dowladihii Yurubkii iyo dowladihii maaragtay, maxaa la dhahay, Maraykanka iyo sababta loogu soo riixayana maxay tahay? Dhaqaalaa lagu helaa. Iyaga shaqo kuma laha. Iyaga Carab ha qaadato mise Yuhuud ha qaadato, yani dowladahaas oo Maraykanka iyo ee dhaqaale ahaanay u haystaan iyaga waa warqa raabixa, warqad ay maaragtay oo yani oo waxa waaye maaragtay yani hashii oo lasoo lisayo way 24 ee u tahay iyaga Israa'iil. Yani shaqada iyaga ay wadaan, yani Israa'iil kullama Israa'iil oo maaragtay oo iyo Falastiin ay dagaal ay sameeyaan lama dhexgalaayo. Markii waxaa laga gataa Carabta, waxay gadataa yani oo ay ku taageeraysaa Falastiin, dad ahaan maaha, hub ahaan ay ku taageerayaan, especially Sacuudiga. Marka Sacuudiga isaga hal qof askari uu leeyahay inuu geeyo Falastiin ma rabo, laakiin wuxuu diyaar u yahay isaga halkii askariba oo looga baahdo inuu bedelkiisa uu bixiyo $10 milyan. Intuu geeni lahaa askari Sacuudi ah, wuxuu leeyahay aniga 10 milyuuna idinku siinaa. Haddii laba askari aa geenaysaan, 20 milyuuna idin siinaa. 10 haddaa geenaysaan, 100 milyuuna aniga aan diyaar u ah inaan bixiyo. Marka lacagahaas oo dhan marka hubka lagu soo gadayo iyo qarashka baxayo, wixii oo dhan yaa ka faa'iidaysanayo? Waxaa ka faa'iidaysanaya dowladaha Maraykanka especially yaa ka faa'iidaysanaya. Midda kalena ximaayadda uu samaynayo isaga oo protectiga uu samaynayo isaga Sacuudiga iyo Khaliijkana lacag uu kusii qaadanaya isaga, lacag uu kusii qaadanaya.
Marka marka Haddii Habargidir iyo Mareexaan Kismaayo loo dhiibi lahaa, Digil iyo Mirifle sida hadda ay yihiin ma kasii liidan lahaayeen, mise dhanka Kismaayo, mise saami qaybsigooda saxda la siin lahaa, aragtidaada?
Weliba hadda macalinkii ugu weynaa kusoo socdaba. Maya, aniga Kismaayo dhan kama hadlayo. Aniga tan hadda aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay yani waxaan ka dhigaya aniga isku xiro aniga hadda what I'm going maaragtay inaan sameeyo aan rabo, macnaha aan rabo inaan sameeyo wax waaye, haddii Jubbaland oo ninkaas laga ceerin lahaa ku dhahay oo dooxada Jubba ay qaban lahayd, waxaa khatar gali lahaa ku dhahay kursiga iyo idaarada hadda maamusha Baydhabo, yani Jubba, Koonfur Galbeed ayaa xilfaha loo qaadi lahaa. Marka ma helaayo isaga, marka taageero ma helaayo isaga hadda. Laakiin marka oo ninkaasna xagga uu ka jiro, nimankan la yidhahdo Gedo waxay backup u yihiin Jubbaland, Koonfur Galbeed ay u yihiin backup. Laakiin haddii iyaga aan ku dhahay oo kursiga looga qaado meesha.
Marka haddii Kismaayo la cuni lahaa, ma arkayse macnihii weerarka wuxuu ku wada foorari lahaa ilangedana macnihi ku jirtaa haddii mar ay qabsadaan Baydhabo gadaal iyo horeyaa looga imaan lahaa. Laakiin hadda ma arkayse macnihii Kismaayo hadday taagan tahay, Gedo iyo Baydhabona ma arkayse hadda marka Xasan ay kusii jeedaan, marka Sarkuusta iyo Siinka Dheer.
Hadda Yes, haddii marka adiga Afgooye xaggeeda lagaa soo galo adiga oo dhinacan maaragtay oo luuqiina lagaa soo galo, marka adiga oosoo kuma jirtid adiga.
Saas waay. Simply waxaa weeye haddii Kismaayo lasoo jabsan lahaa, macnihii Baydhaba hore iyo gadaal macnihi looga imaan lahaa. Laakiin hadda Kismaayo hadday taagan tahay, Xamaraa macnihii qoriga uu ku wada jeedaa hadda Afgooye.
Nacam, ha, hadda waxa waaye hadda dhinacan Kismaayo maca Gedo maca maaragtay soo yani ilaa iyo Koonfur Galbeed oo dhan waa hal saf bay ku wada jiraan, marka oo contra Muqdisho ah kulligooda. Laakiin haddii Kismaayo dhexda lasoo gali lahaa hadhow, Kismaayona waxay noqon lahayd waxaa laga soo duqayn lahaa dhinaca Kismaayo, dhinaca mid hadhow waxaa imaan lahayd inuu dhaho maaragtay Lafta Gareen intii Baydhabo aniga aan u dhamayn lahaa iyo wixii aan dhisay aan burburin lahaa, anaa nabad uga tagayo meesha. Marka iyaga maamulka ay rabaan ay kaysan lahayn. Marka maxay noqonayaan? Marka hadhow waxa usoo hari lahaa iyaga laba keliya usoo hari lahaa, hal iska dhaaf warkeeda, iyada waaba maaragtay buda maaragtay gooni u tumanay noqon lahayd Somaliland, Puntland keliya soo hari lahayd. Marka hadhow waxay noqonaysaa marka wadar iyo waaxid yaa waalanay noqon
Mar haddii Kismaayo lasoo jabsado, Baydhabana lagu daro, Hirshabeelle iyo Galmudug waxba lama weydiiyeen, kuwaasi istaafyadooda loo diraayaa. Marka inta la dhex maro toos marka Puntland la isugu tegi lahaa.
Laisugu tegi lahaa. Marka tiyaa markaa socon weysay. Tii markaa maxay dhalisay marka in dhinaca oo Ethiopia, sorry, nimankaa la yidhahdo muxuu ahaa, Kenya, dadkii joogay oo dhan oo ogaadeenka aan ku dhahay kuumada, aan ku dhahay kuumada maxay ay u asaaseen oo isla markiiba hadda ayaamaan qabiil jira waa yani oo magac jira u ahaa, laakiin maanta loo baahday feelkaas in lasoo saaro.
Waayahan oo dhan lama maqli jirin, laakiin haddaa loo baahday.
Waayahan. Lama maqli jirin.
Qabiilka marka Qabiilka had walba marka loo baahan yahay la isticmaalaa, mar kale looma baahna.
Haddaa loo baahday. Taas wa marka Tii loo baahnaa ay soo saareen iyaga baashaa la yimid.
Soomaaliya.
Waxaa la yidhi, war meeshaan mujeedaa, ha annaga oo dhan albaabka aan ka galno Soomaali weyn oo dhan albaabkeeda marka laga saaro, yani dhinacan oo Soomaali galbeed iyo maaragtay iyo NFD iyo markii laga saaro waxa oo dhan Soomaalida oo maaragtay oo Jamhuuriyadda Soomaaliya wax la yidhahdo, albaabka aan ka galno waa Kismaayo dheen. Marka Kismaayo haddii dhan laga xiro, annaga waxa waaye meesheenaan ku hareynaa, Kenyaan joogeynaa iyo Etoobiyadeena kuma socon karna Marka waa inaa
Yani wayba sheegeen. Faarax Macalin iyo 400, 300,000 oo qaxootiya mar kale haddana in lasoo qaxiyo, macnihii oo xerooyinka lasoo geliyo. Marka meesha already waa iyo dooxada Jubbaa soo socotay oo Dhoobley hadda kahor gubtay aa la soo waday.
بالضبط, taasaa soo socotay. Marka ninkan Aadan Madow hada oo maaragtay oo hadda markii uu isaga uu arrintii loo soo dhisay oo Markii dagaalka hadda isaga sorry, Axmed Madow, dagaalka isaga hadda niman generaalla oo maaragtay oo experience ah oo Ethiopian iyo Kenyaati ah ayaa sameeyey khariidada lagu dagaalamay.
Axmed Madoobe.
Wax isaga uu ka ogyahay mala isaga. Adiga ma malaysaa ninkan disay oo aan waxba shaqaba ku lahayn inuu dagaalkan uu samayn karo iyo
Ma saraakiila lasoo diray iyo ciidamo xoogan, anaa ogay.
Ha, dad waxaa lasoo diray oo maaragtay oo sameeyo yani shaqadii laga qaban lahaa iyo nidaamkii oo maaragtay istaraatiijiyooyinkii oo militariga u isticmaalaya oo dhan. Waana laga yaabsaday barke ninkan wuxuu wataa aan ku dhahay hebel fanax, hebel Ciraaqi, hebel kulligooda waxay ahaayeen yani xiray ahaayeen. Marka waa soo gashteen la yidhi.
Xirow.
Nin academia kuma jiro meesha. Ha, xertan oo dugsiyada imaada iska jooga.
Marka ma moodaa hadalkii Sheekh Shariif inuu soo baxay ayaan dhexdaasa? Wuxuu yidhi hal guud oo toos u dagaalami karta Soomaaliya maanta ma lahna, ciidamadii waa la burburiyey. Sawtanay caddayn uma ahan hadalkiisa.
Taas waaba ruwa, dadna waa ujeedaan isaga idaacad.